Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn: kooxda argagixisada waxay walaac xoogan ka muujiyeen inay isla howlgalaan Axmed Macalin Fiqi, Odowaa Yuusuf Raage, Sambaloolshe, Cali Jayte Cismaan iyo saaxiibadood. Garuubyada ay leeyihiin oo ay ku sheergarayaan macluumaadyadaas iyo xog laga soo xigtay walaac xoogan inay ka muujinayaan xilligan, sababta ka dambaysa walaaca uga muujinayaan iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo waxa raggaas ay uga duwan yihiin raggii dagaalka kula jira kooxaha nabadiidka. 35 askari oo Kolombiyaan ah oo saacada koor ka dega magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo si toosa loo geeyay xerada ciidanka PMPSF ee Puntland. Muddooyinkii dambe Colombiya ciidamo calooshood ushaqeystayaal ayay kusoo daadgureynayeen gudaha Soomaaliya. Kooxda Xuutiyiintuna waxay ku hanjabeen inay duqey doonaan raadeerada Israa'iil iyo Imaaraadku ku rakibeen badda Soomaaliya, gaar ahaan badda Boosaaso ku taala gobolka Bari ee Puntland. Hanjabaadda ka soo baxday kooxda Xuutiga iyo walaaca arrintaas ay dhalin karta ayaan faahfaahi doonaa. Ciidanka Puntlandna dib ayay uga soo baxeen toga Miiraale ee gobolka Bari oo maalmo ka hor ay qabsadeen, kadib markii fariimo kala duwan ay ka yimaadeen iyo khilaaf ka dhashay saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaya kusoo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan eegi doonaa. Iyo dalka Soomaaliya oo ay dib uga bilaabatay arrinta tahriibka xilli sanadkan cusub ee 2025 la diiwaan geliyey kumanaan shacab Soomaaliyeed oo dalka ka tahriibay, kadib markii ay heli waayeen mudnaantii hoggaanka dalka laga rabay inay ku hagaan ummadda Soomaaliyeed. Taasi waxay ka dhigan tahay fariin kale oo arrintaas yacni ay dirayso marka la qiimeeyo muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan iyo muddaxileedkan iminka. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doona muuqaalkan. Maalin wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa 28-ka bisha Abriil, sanadku waa 2025. Halkani waa Suldaanka TV, waxaana ay Maxamed Diini. Muuqaalkan like ii saar, kusoo biir bogeena YouTube-ka. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa kooxda nabadiidka ayaa walaac xoogan ka muujinaya inay isla howlgalaan mas-uuliyiinta taliska xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, taliska sirdoonka iyo sidoo kale taliska Macawisleyda. Waa afarta talis ee hadda ugu waaweyn marka la qiimeeyo isbedelada lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhiggu inay markii ugu horeysay si wadajira iskula howlgalaan. Afartan talis oo ah afarta talis ee hadda laga hago dagaalka nabadiidka lagana hogaamiyo ayaa ah meelaha nabadiidku ay ka harsa waayeen oo ay ka hurdi waayeen oo ay ka hoyo waayeen: taliska xoogga iyo taliska sirdoonka, taliska Macawisleyda iyo wasaaradda gaashaandhigga. Haddii afartaas xarun ay isla howlgalaan, isla jaan qaadaan, xogta isla wadaagaan, khilaafka iska ilaaliyaan, waan hubaa natiijo la taaban kara ayaa ka imaan karta dagaalka nabadiidka. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo laga soo xigtay xogtan waxay ku dhawaaqeen inay walaac xoogan ka muujinayaan, baqdina ay ka qabaan xubnahan ee iminka ee loo xulay dagaalka inay hogaamiyaan, iyo sidoo kale inay yihiin xubnihii sida badan lagu yaqiinay goobihii ay ka soo howlgaleen natiijooyinka ay ka dhaliyeen. Shalay waxaa wasaaradda gaashaandhigga lagay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xubnaha argagixisada ayaa horay magacyo kala duwan u bixiyey oo xubnahan ah ee marka laga reebo wasiirka oo ah xamladii Cali Jayte, xamladii Generaal Odowaa, xamladii Sambaloolshe. Shaqooyin noocaas ayay sameeyeen oo ciidamo ayay u tababareen ayaa laleeyahay howlgal noocaas inay fuliyaan, laakiin kuma guulaysan oo uma suuro gelin inay natiijo ka keenaan. Haddana waxaa laleeyahay iyaga dhexdooda ayayba ka taagan tahay khilaaf xoogan oo Cali Guduud ayaa ka mid a meelaha la isku haysto ee ka sakow. Laakiin in afartan talis ay isla howlgalaan maxay guula ayay keeni kartaa? Saad la socotaan, waxaa jiray laba khilaaf oo waaweyn oo habacsanaan ku keena dagaalka. Kow, khilaaf u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii hore joogay Jaamac Iyo taliska nabad sugidda iyo khilaaf kale u dhexeeya aan idhaahdo, waxa weeyaan khilaaf u dhexeeya aan idhaahdo taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeyey xubno ka tirsan sirdoonka iyo sidoo kale taliska xoogga. Arrimahaas waxaa lagu sheegay in marka dhammaantood la isku geeyo ay dabada la galayeen wasiirkii hore gaashaandhigga. Khilaafaadkaas oo dhan marka la isku geeyo waxay dabada la galayeen wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, haddana ah wasiirka dekedaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Khilaafkaas wuxuu ku yimid kow duqeymihii cirka oo diyaaradihii la geeyey taliska nabad sugidda xubno wasiir Jaamac taabacsan ay qufil ku xirteen qolkii lagu xereeyay diyaaradahaas ama xeradii la geliyaba. Khilaafkaas wuxuu saameyn ku yeeshay nabadiidku inay isku gurmadaan, inay gaadiid dagaal isdhex marsiiyaan, in shaqadooda sidii ay ugu talagaleen u qabsadaan iyo qodobo kaloo caynkaas. Isbeddelkaasi marka waa mid lagama maarmaana marka dhinaca kale la qiimeeyo in la sameeyo, sababtay tahay doodo xooggan ayaa ka jira. Marka dhinaca kale laga eego doodahaasna waa kuwo u baahan in si taxadarla loo maareeyo si loo helo guul. Hadda marka ragga isla howlgalaya waa rag saaxiibo ah, waa rag dagaalka lagu yaqaano, waana rag marka dhinaca kale laga eego shabaabku ay aad yacni uga qayliyeen. Wixii ku soo korray qodobkaasna waan eegi doonaa. Markaana gobolka Bari ayaan eegaynaa. Magaalada Boosa waa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay ciidamo howlgab u badan oo Kolombiyaan ah, kuwaas oo si toos ula howlgala kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan ee Imaaraadkuna uu maalgeliyo. Ciidankan ayaana saldhig waxaa laga siiyey kumeel gaar ah xerada ciidanka PMPSF ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si halkaasi loogu ururiyo ugana badbaadaan dagaalka ciidanka militariga ee Suudaan. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in 35 xubnood oo Kolombiyaan ah ay gaareen magaalada Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay oo shalay ugu dambeysay, kuwaas oo la geeyey xarunta ciidanka PMPSF ee ku dhex taalla garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin cutubkii saddexaad oo laga keenay Colombia, kuwaas oo halkaas la geeyey, qorshuhuna uu yahay inay la shaqeeyaan saddexda dhinac, waa Puntland, waa RSF iyo Imaaraadka Carabta. Colombiyaankan ee markaasi calooshood u shaqeystayaasha ah ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo ee si gaara uga amar qaata taliska Imaaraadka, kuwaas oo dabada markaasi ay ka riixayso xukuumadda Abu Dhabi, iyagoo saddextii bilood ee u dambeysay kusoo qulqulaya Boosaaso. Warar hoose oynu helnay waxay sheegayaan in ciidamadan loo diyaarinayo inay ilaaliyaan xarun cusub oo lagu rakibay raadeero, taas oo Imaaraadku iyo Israa'iil ay iska kaashadeen, laguna rakibay gobolka Bari. Dowladda ayaana ka hadlin ilaa iyo hadda calooshood u shaqeystayaashan kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrintan aad loo xadiday xogtooda. Xukuumadda Dani ayaana xadida si ka duwan sidii hore, waxaana ku sheegtay ciddii xogtaas laga helo ama baahisa oo reer Puntland in la ciqaabi doono, sida warbixinta aan ku hayno weeyaan. Arrintaa marka macno noocee ayay Soomaaliya u leedahay? Dhibaato noocee ayayse usoo jiidi kartaa? War hadda saacada kahor ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay ku daabaceen baraha Twitterka ayay ku sheegeen in meel aan ka fogeyn goobaha Xuutiyiinta Yemen ay ka howlgalaan in laga helay macluumaad ku saabsan in weerar uu uga soo wajahan yahay kooxda Xuutigu, laakiin iyaguna ay tallaabo qaadi doonaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa ku hanjabay in 48 saacadood gudahood haddii aan laga jawaabin raadeerada lagu rakibay Boosaaso inay gantaalada ku garaaci doonaan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo goobahan Israel iyo Imaaraadku ay doonayaan inay ka howlgalaan. Waa sida ku xusan warbixinta. Kadib markii ay garoonka Boosaaso soo buuxdhaafiyeen diyaarado sida ciidamo ee Colombiyaana, kuwaas oo markaasi ka soo ruqaansaday dhinacyo kala duwan oo Imaaraadku uu soo kareeyey. Arrintan ayaana madaxweyne Deni waxay ku abuurtay qalqal cusub, oo waa qalqal culus oo sababi kara in leesaga hor keeno dhinacyo kala duwan, iyo sidoo kale in Boosaaso ay noqoto xarun dagaal marka la qiimeeyo oo dunidu ay ku loolamayso maanta. Xukuumadda Dani ilaa iyo hadda wax war kama soo saarin warka hanjabaadda ah ee ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen, Taas ayaana loo arkaa arrin kaloo walaaceeda leh marka la qiimeeyo wararka kala duwan iyo warbixinada soo baxaya. Lama oga natiijooyinkaasi halkay ku biyo shuba doonaan iyo meeshay ku dhammaan doonaan. Waxaana muuqata in xukuumadda Dani ilaa iyo hadda aysan markaasi wax warbixina aysan ka soo saarin marka dhinaca kale la qiimeeyo, wallow warar kala duwan oo xooggan ay muujinayaan walaac arrintaasi ku saabsan inuu jiro oo ah in waxyeello loo geysan karo yacni goobaha amniga hadda ah ee Boosaaso ku yaal. Warkaas wuxuu ku soo kordhay isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dhinaca kale markaan eegno, ciidamada Puntland ayaa dib uga soo baxay, sida warbixinta aan ku hayno, toga Miiraale ee gobolka Bari, aaggaas oo ah aag ciidanku aysan kusii nagaa karin marka la qiimeeyo bogcadda ay ku taallo ama goobta ay ku taallo Miiraale, iyo sidoo kale sida go'doonka ay u tahay iyo sida nabadiidku ugu dhow yihiin, iyo sidoo kale yacni inay tahay goob amnigeeda aan ciidamadu ku noolaa karinba marka la qiimeeyo, meesha looga soo gurma karo, baabuur aan geli karin, dhibaatada ka imaan karta. Warar waxay sheegayaan in amarkaas ee uu bixiyey sargaalka ciidanka ugu sarreeya yarkaasi ee daraawiishta Puntland ee dagaalka hogaaminayay. Sidoo kale saraakiisha ayaa kusoo laabtay magaalada Boosaaso, waxaana u yeeray madaxweyne Dani. Qorshuhuna waxuu yahay in la sameeyo howlgal kale. Saraakiil fara badan ayaa halkaas ku waxyeelooba, qaarkood ay ku dhaawacmeen, qaarkood ay ku dhinteen. Askar fara badan iyo dhaqaatiir ayaa ku jira dadka geeriyooday. Allah u naxariisto ayaan leenahay. Toga Miiraale ayaa ah meel nabadiidku Daacish ay ku lahaayeen fariisinka ugu dambeeya, waxaana la aaminsan yahay haddiiba ciidanku ay dib uga soo laabteen inaysan ka maqnaa doonin kooxaha firxadka ku dhex jira buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasina ka wada dagaalada. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambe markaan eegno, daawadayaal, iminka waxaa bilowday tahriibka Soomaaliya marka la qiimeeyo. Yacni xilli waxaa jirtay laga nasto tahriibka marka la qiimeeyo, sababtay tahay tahriibku waa waxa dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku tahalukoobeen, ku halaagmeen. Haddii aan dib idii celiyo 2015-kii, 2014-kii ilaa 13-kii, Libiya ayaa ahayd meesha lagu gumaado dhallinyarada Soomaaliyeed oo boqolaal, waa kumanaan aan idhahdo, dhalinyaro ay ku dhinteen. Hadda maxkamadaha gobolka Banaadir waxaa ka soo muuqda maalmahan dhalinyaro fara badan iyo haween iyo rag iyo dumar isugu jira oo laga soo celiyey ama laga soo badbaadiyey jasiiradda Mayotte ee markaas ay tahriib ku tageen, qaarkoodna ay baddii ku rogmadeen oo doonidii ay la qallibantay kuna geeriyoodeen. Inta baxdana way ka badantao ka badbaaday inta soo laabatay. Waxaa hadda la leeyahay yacni gobolka Bari aan idhahdo deegaanada Puntland ayaa hadda ah meesha ugu xooggan laga tahriibayo. Sababtu maxay tahay? Mar walba oo aad aragtay dhalinyaradu inay ku fikiraan naftooda inay 50-50 geliyaan, ilaan tahriib haddii la yihahdo aba waa dhimanaysaa aba waa noolaanaysaa weeyaan, oo naftaada ayaa riski gelinaysaa, riskigaas oo halis. Sanadkan 2025 waxaa la ogaaday 1500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed inay ka baxeen dalka oo ay ka tahriibeen. Ilaa iyo hadda inta badbaaday iyo inta geeriyootay iyo inta nolol iyo geeri lagula ayaa marka la isbarbar dhigo waa saman yihiin. Xilli walba oo dalka uu qaribmo, siyaasaddu ay qalloocanto, hoggaanka dalkuna uu ka fikira kaliya yacni wixii iyaga u dana oo ummadda aan laga fikirin, waxaa xoogaysa tahriibka, waxaa bilowda xasuuqa dhalinyarada. Haddii marka kii Muqdisho jooga aba Boosaaso jooga aba Garowe joogay argagixisada uusan ka badbaadayn, dowladdii shaqa abuur uusan ka helayn, wuu ku qasban yahay mararka qaar inuu naftiisa riski geliyo, ilaan haddii uu sii joogaba dee nabadiidkii ayuusan ka badbaadayn. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata inuu dib usoo laba kacleeyay arrintaas tahriibka oo la aaminsan yahay riskiga ugu weyn ee qofku noloshiisa uu gelinayo ama naftiisa uu gelinayo inay tahay arrintaas. Marka haddii aan la helin xakamayn dhaba, shaqo abuur, waxbarasho iyo isbeddel ku saabsan dhalinyarada haddaan la helin, way sii socon doontaa mana joogsan doonto. Inta hadda nala soo xiriirtay ee raadinaya meelay ku tahriibaan abay maraan ayaa ah yacni arrin kaloo cajiiba. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa wiilku markuu tahriibo ee uu Faransiiska aba Jarmalka aba Belgium uu galo, Soomaaliya ilaa iyo Faransiiska ilaa iyo Jarmalka inay ka baxdo lacag u dhexaysa 10,000 ilaa 15,000 oo dollar. Hadda waa lacag shaqo abuur lagu geli kara weeyaan. Haddii marka 10 wiil oo mid 15,000 oo ay ku tahriibi lahayn ay isku darsadaan oo ay shaqo abuur ku sameeyaan, waa hubaa yacni wax fiican ayay qaban kartaa. 15 meelood waa 10 meelood oo yacni ah.
Mid 15 waa number aad u weyn marka la qiimeeyo, sababtay tahay waxaa imaanaya halkaas $150,000, lacag yar maaha. Sidaa daraaddeed marka isbeddel dowladeed haddaan la helin, yacni arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay culays ku noqon doonto. Hadda maxkamadaha maanta waxaa ka hor muuqday dhowr iyo 20 dhalinyaro ah oo qaarkood la soo celiyey, qaarkood aysan bixin, oo midka ugu yar $5,000 ay ka maqanta. Isweydii marka, hadda waa $5,000. Qofkii marka Mayotte 5,000 ku tagay, yacni Mayotte waa jasiirad aan lagu noolaa karin, inuu kasii gudbuu doonaya. Ugu yaraan 5,000 oo kale way ka bixaysaa, aba 10,000 oo kale way ka bixaysaa, waa ku qasban yahay. Arrimahaas marka waa arrimo u baahan in laga baaraandego, in dhalinyarada wacyigelin loo sameeyo. Lacagteeda lagu tahriibayo haddii la isku dardaro 10 ruux oo hadda aan xisaabino $150,000 ah, haddii 15,000 calaa qofkii laga soo qaado, waxay ka dhigan tahay in culaysku uu yaraanayo. Almuhiim, waad mahadsantihi daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.